Waxaa muddooyinkan ka socday gobolka Sanaag horumar aada u ballaaran, gaar ahaan wuxuu ka socday xarunta gobolkaasi magaalada Baran. Waxaa baryahan dadka ku dhaqan deegaanka si hagar la'aan ah ugu ololeynayeen jaamacadda Maakhir oo iyadu sanadkii hore laga yagleelay magaalada Baran. Jaamacadda Maakhir oo hadda furnayd muddo 2 sannadood ah ayaa waxaa jaamacaddu degan tahay xarunta hooyooyinka Anasr. Waxaa muddooyinkan dambe la waday sidii jaamacaddu u heli lahayd dhismo weyn oo u gaar ah, waxaana loo qabtay jago dhan dherarkeedu 2 kilomitir, ballacna 2 kilomitir. Waxaa saaka subaxnimadii lagu dareeray dhanka iyo goobtii loogu talagalay in laga dhiso jaamacadda, waxaana dadweynaha dhammaantood ka qayb qaadanayeen dhismaha socday inay ka shaqeeyaan, dadkaas oo isugu jiray dhalinyaro, haween, rag, ciroole iyo carruurba. Dadka wada shaqaynayay ayaa waxaa ka baxayay codkooda sawaxan iyo qaylo. Tani waxay ahayd kolkii ugu horreeyey ee dadka reer Baramood sidan isugu soo baxaan oo dhismo sidan oo kale ah oo la wada leeyahay uga shaqeeyaan. Haddaba dadweynaha ayaa waxay soo kalaheen xilli aroornimo ah, saacaddu markay ahayd 5tii aroornimo, inkastoo goobta loo sii diyaariyey oo maalmo hore laga sii shaqeeyey in loo diyaariyo dadweynuhu inay ka qayb qaadan doonaan kuuliga, waxaana lagu shaqaynayay iskaa wax u qabso. Maalintan oo ay ahayd maalin jimco ah oo dadku wada fasax yihiin ayaa waxaa dhismaha hagayay injineerada magaalada iyo wastaadinta, laakiin runtii sidii la filayay ayaa ka dhacday. Xoogga dadka oo laga faa'iidaysto wuxuu leeyahay miro dhal weyn. Shaqada oo socotay ayaanu mikrofoonka dhex qaadnay dadweynihii shaqaynayay, waxaana ugu horreyntii wax ka weydiinay qaar ka mid ah macallimiinta oo iyagu ka qayb qaadanayay shaqada.
How are you, teacher? How are you, teachers?
Master Makumba waa macallin Kenyaati ah oo wax ka
Very, very fine.
Yes.
dhiga jaamacadda Maakhir.
Me, Abdulsaq Ali Belbel, media of Somali Channel.
Maraanu dareenkiisa wax ka weydiinay wuxuu yidhi:
I want to ask you, what do you feel today?
Today I feel very encouraged because I can see the Somalis are doing something very nice for themselves. They are building their university. They have come here early in the morning, doing a lot of good work. This is very nice.
What time this came here?
I think they came as early as 5 o'clock. Yeah, today I was carrying stones. We have carried sand, cement, and everything. And I want to tell you, my friends here, there is something very nice.
Okay, thanks.
Yeah.
Farxad baan dareemayaa, nolol cusub baan dareemayaa. Waxaan xasuusanayaa 1973dii wakhtigii hore laga dhisaayey guryaha ummadda la dhisaayey oo laga shaqaynayey oo iskaa wax u qabso lagaga shaqaynayey xafiis guulwade iyo xafiis siyaasadeed laysa soo khasbaayey. Maanta waxaan arkaa mid aan laysu soo khasbayn oo dadku shacab kacdoona oo raba iskii inuu wax u qabsado.
Hoyga la dhisayo hadhaaciisayo iskale, hoyga la dhisayo hadhaaciisayo iskale, cilmiga lagu garo guushiisayo iskale, ardada dhigan doonto anfeeceedaya iskale inaga.
Waxaan idiin sheegayaa keli ah, haddii la yimaado 4 jimce keliya, 4 jimce qura intaa haddii la yimaado, jiingada keliya inay noo haraysa, laakiin eenu israacsiinaynaa insha Allahu dayrkeeda iyo maqaasiinteeda oo googo'an. Hawsha iyada waxaan idin leeyahay keliya horay ha u socoto, yeenan halkeeda kaga tegin, yeenaan dib uga bixin dal iyo dibadba. Himiladeennuna insha Allahu kor bay ahaanaysaa, hoos ahaan mayso. Waa idiin ducaynayaa, isma lahayn waa ka soo xajiyey hadal u noqo, laakiin waxay dirsaday caadifadda ii muuqata, wadaninimada ay dirsato iga hadlinaysa. Waxaan inoo ku ducaynayaa in Ilaaha qufuurraxiimka ay guushayna siiyo, Ilaahay inuu xaqayna waafajiyo, Ilaaha qaadirka ah inuu.
Markii shaqadu soo gabagabowday ayaa waxaa goobta ka hadlay waxgarad, aqoon-yahano, saraakiil, waxaana ka mid ahaa Ugaas Ibraahim Cali Maakhari, Korneel Indhayare, aqoon-yahan Maxamed Saaxi Maxamuud. Waxaa kaloo ka hadlay madaxweynaha dowladda Maakhir Jibriil Cali Salaad oo isagu aad iyo aada ugu hambaliyey dadweynaha reer Barmood. Sidoo kale waxaa ka hadashay madasha Kaaha Suldaan Maxamuud Cali Shire oo iyadu ka mid ah qurba joogta deegaanka u dhalatay, waxaana hadalkeedii ka mid ahaa:
Maanta anigoo jooga jaamacaddii oo shaahid u ah dadkii lalahaa wax ma qabsanayo inay wax qabsadeen oo wax fiican qabsadeen. Haddaynu qurba joogta nahay, idinkuna waa daawan, annaguna markhaanti baanu ka nahay.
Sidaasoo loo dadaalayo ayaa dadkii diyaar u yahay. Dadkeennii dibaddana awalba diyaar baynu ahayn. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa guul.
Isku soo wada duubo, dadweynaha reer Baramood ayaa ballan qaaday inay maalin walba oo Jimco ah sidan uga shaqaynayaan jaamacadda Maakhir.